Safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Jineefa ee dalkan Switzerland ayaa si rasmi ah waxa ay u bilowday sameynta baasaboorka Soomaaliga. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Switzerland oo baahi weyn u qabay helitaanka baasaboorka Soomaaliga ayaa tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda iyo Mudane Saalax Abuukar Madani oo ah la taliyaha safaaradda ayaa si habsami leh uga adeegayay shacabka Soomaaliyeed ee baasaboorka Soomaaliga usoo doonanayay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Switzerland. Xogayaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalkan Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Barqadle, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu uga warbixiyey halka ay marayso howlaha sameynta baasaboorka Soomaaliga.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalo Geneva, Switzerland waxay bilowday 10-kii Maarso 2020-ka, waxayna u socotaa sidii loogu talagalay. Ilaa haddana shacabka sidaa muuqata waa ujeedaayo, maalin maalinta ka dambeyso shacabkii way isku soo sheegayaan see u imaadaan baasaboorka u dalbadaan. Run ahaantii, sida aad ka warqabto, baasaboorka Soomaaliga ah bixintiisa ma ahan mid ay ku kooban tahay gudaha dalka. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay bilowday sanadkii hadda lasoo dhaafay, siday ka sheegeen agaasimaha guud ee hay-adda, wuxuu baarlamaanka ka sheegay hortiisa inuu sii ballaarin doono, meelo badana laga furi doono bixinta baasaboorka. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa kaloo laga furay meelo badan oo dalkii dibaddiisa ka mid ah. Sanadkan bishaan Maars aan ku guda jirno bilowgeedii ayaa waxay u suurta gashay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay soo gaarsiiso safaaraddan Jamhuuriyadda Federaalka ay ku leedahay dalkan Switzerland iyo Geneva.
Mudane Cabdulqaadir Maxamed Barqadle ayaa sidoo kale sheegay in marka laga soo tago sameynta baasaboorka Soomaaliga ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Switzerland u qabtaan adeegyo kale oo muhiim u ah.
Su-aashaada waa su-aal aada u muhiim ah. Marka laga reebo serviceka ee u qabata shacabka bixinta baasaboorka, marka laga reebo keliya, waxaa jiro adeegyo dheeri ah u qabata safaaradda shacabka. Waxaa ka mid ah warqadda singleka qofka markuu naga codsado, marriageka, furiinka iyo wakaalad bixinta. Sidoo kale way qabataa dhimashada, way qabataa. Waxaasoo dhan shuruuday leeyihiin. Shuruudahaas qofkii soo buuxiyena markaasaa loo qabtaa. Markii qofkii shuruudaha soo buuxinina waxaa u sheegnaa shuruudaha ka maqan, ayagana way soo buuxiyaan. Saasna safaaradda way u dhammaystirtaa adeegay u baahnaayeen shacabka ku nool Swisska iyo shacabka kaloo ku xeeran dalkan Swisska ee awood u lahayn inay meelo fogfog aadaan. Run ahaantii, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee ku taala Geneva, ayadoo fulinaysa codsi markii horeba kaga yimid shacabka ku nool Swisska iyo hareeraheedaba, waxay safaaradda isku xil saartay inay adeegaa u keento. Waxayna safaaradda habeen iyo maalin u taagan tahay sidii ay ugu dadaal lahayd uguna qaban lahayd shacabkeeda wax allaale waxay ugu baahanto oo service ah, ha ahaado baasaboor, ha ahaadaan kuwii kale hadda aan soo sheegnay.
Tallaabadan ay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland ay ku bilowday bixinta baasaboorada ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey Soomaalida ku dhaqan dalkan Switzerland oo xiliyadii hore meelo halkan ka fogfog sida dalka Biljamka u aadi jiray inay baasaboor ka samaystaan. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka SNTV, magaalada Jineefa, dalka Switzerland.